Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 23 bisha labaad sanadka 2026. Muqdisho maxaa ka cusub? Beesha caalamku waxay bilaabeen dadaallo deg deg ah oo lagu daba qabanayo shirkii burburay ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marnaba beesha caalamku ma ogola shirkan burburay in sidan lagu kala tago. Waxa ay gaareen xarunta Golaha Mustaqbalka, shir deg dega ayayna la yeesheen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, waxayna ka wada hadleen dhowr arrimood oo xasaasi ah oon barnaamijka kugu soo gudbi doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa og yahay go'aanka uu hadda qaatay ee ah aniga uunbaa u talinaya dalka, cidna kala tashan maayo doorasho, dastuurna anaa go'aan ka gaaraya. Meeshay ku dhammaanayso madaxweynaha waa yaqaanaa. Waxaa ceeb ah marka game aad og tahay meeshuu ku dhammaanayo inaad waqti iyo dhaqaale iska geliso. Madaxweynuhu maanta xaaladdu waa ku xun tahay, laakiin shalay madaxweynuhu aad ayuu u kibirsanaa. Marxaladda maanta iyo Villa Soomaaliya waxaa dhici doonta, madaxweynow, adigoo xilka jooga in lagu yidhaahdo doorashada dalka ma qaban kartid. Waxaa dhici doonta maalin aadan lahayn awoodda maanta aad leedahay oo dalka iyo dadkaba aad mas'uul uga tahay. Kula tashan maayo mowqifka dambe ee adag ee aad adigu qaadatay oo aad tiri cid aan arrimaha Soomaaliya kala hadlaya ma laha. Natiijadeedu waxay kusoo biyo shubanaysaa meesha madaxweynuhu aad markhaati ka ahayd 2020, 2021. Bal xaaladda siyaasadda Villa Soomaaliya iyo xilligan ayaan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Muqdisho ka tegey, Kismaayo ayuu tegey, waxa uuna qaatay go'aan. Muxuu yahay go'aanka Axmed Madoobe? Suurtagal ma tahay maalmaha nagu soo aadan inuu magaalada Kismaayo ka bilaabo doorashada baarlamanka soo socda, mise waxaa lala sugi doonaa 15-ka bisha afraad, maalinta ugu dambaysa ee Golaha Shacabka baarlamanka, maadaama muddo kooban ay ka harsan tahay? Bal socdaalka madaxweynaha Jubbaland iyo dib u noqoshada magaalada Kismaayo barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan ee dalka quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtayna, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan qar iska tuura, wuxuu qaatay go'aan keligii talisnimo, wuxuuna beeniyey, burburiyey nidaamkii lagu doortay. Madaxweynaha wuxuu ku yimid nidaam golo shacab oo federaalism ah, maamul federaal ah ood adigu ku soo kortay kursiga. Haddaad tuurto jaranjartii kursiga aad ku soo kortay oo aad tiraahdo anigu federaalismkaba ma rabo ama anaa keliya u talinaya federaalismka, waxay noqonaysaa inaad dhaawacday ama aad meesha ka saartay xilkii madaxweyne ee lagu igmaday, muddo xileedkaaguna 2 bilood iyo 20 maalmood ay ka harsan tahay. Go'aanka madaxweynaha wuxuu yidhi doorashada anaga ayaa go'aankeeda iskale, nooca doorashada ay noqonaysana anigaa go'aaminaya, cid aan kala tashanayana ma laha, dastuurkan anigaa go'aaminaya, cid aan kala tashanaya ma laha. Markii arrintu xeerkaa gaadhay, Golaha Mustaqbalka waxay qaateen in ay shirka isaga baxaan kuna dhawaaqaan inuu shirkii burburay. Muqdisho waxaa ka safray madaxweyne Axmed Madoobe. Intaa markay arrintu marayso, beesha caalamka ayaa si deg dega arrinta usoo faragelisay. Waxaa aad u buux dhaafiyey wakiilada beesha caalamka xarunta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Meel aad ka istaagta malaha. Wakiiladii beesha caalamka saa uu ordaya: suurtagal ma aha, shirkan ma burburi karo, ma bixi kartaan, Xasan Sheekh ma samayn karo, go'aanka ugu dambeeya ayaan gaaraynaa, naga warsuga. Waxaa loo gudbaya beesha caalamka wax alla iyo wixii ka dhacay Villa Soomaaliya labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaa fajiciso ku noqotay beesha caalamka sida uu u dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore ay u haysteen madaxweyne laba jeer xil qabtay, dalkan iyo dowladnimadana ilaalinaya. Waxay ballan qaadeen saacadaha nagu soo aadan isbeddel siyaasadeed in ay muujin doonaan. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh waddada uu hadda maray wuxuu og yahay uu isagu markhaati ka yahay meeshay ku dhammaanayso. Dalkan Jabuuti oo kale ma aha, dalkan Uganda oo kale ma aha. Ma haysto awood maanta uu dowladnimo uu Xasan Sheekh ku xakamayn karo guud ahaanba Soomaaliya. Adigoo tabartaadu aynan gaarsiisanayn Balcad iyo Afgooye, adigoo argagixiso masaajid Cali Guduud uga soo cararay.
Adigoo ciidamadaadii ugu badnaa ay ku soo jabeen dagaaladii Shabaab ee ugu dambeeyey, adigoo shacabkii caasimadda barakicintoodii wakti gelinaya, haddaad isku furto dagaal siyaasadeed oo adag, natiijadu meeshay ku dhammaanayso waa la wada ogyahay. Madaxweynow, game aad ogtahay meeshuu ku dhammaanayo wakti ha isaga lumin, dhaqaalena ha isaga lumin. Beesha caalamku waxay qaadatay go'aan kama dambeyna. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad kale oo hadda la siinayo ma muuqato. Hadday timaadana waa fursad la markhaatiyeynayo oo aan mar kale mas'uuliyadda Xasan Sheekh keliya lagu aamini doonin. Sababta Xalane markii hore loo rabay in lagu shiro waxay ahayd in la markhaatiyeeyo waxaa afkiisa ka baxaya, laakiin waa la aamino, Villa Soomaaliya loo raacay. Haddase waxay noqon doontaa gacan saddexaad ama soo faragelisa ama la socota dhaqdhaqaaqa kulamada. Waxaa loo gudbiyey golaha mustaqbalka bal inay ka warsugaan beesha caalamka oo aynan si rasmi ah go'aan u qaadan. Aad bay beesha caalamka uga naxeen baaqii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo lagu yiri shirkii waa burburay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda siyaasadeed ee xilligan waktigan waa uga duwan tahay labadii maalmood uu aad u kibirsanaa oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu yimideen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda xaaladda ku xun dhinaca beesha caalamka uga soo qaylinaysa, dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka albaabaday ka soo xirteen. Ergo uu maanta diray waa suurtageli weyday in ay si dhammaystiran ula kulmaan golaha mustaqbalka. Madaxweyne Axmed Madoobe baa Muqdisho ka tegey. Hadduu Kismaayo tagana, tilaabta xigta waa in golaha baarlamanka laga bilaabaa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Doorasho baarlamaanna haddii la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u dhammaatay. Muddaxileedka golaha shacabka wuxuu ku egyahay 15-ka bisha afraad, taasoo micnaheedu yahay in bisha Maaj keliya ay u harsan tahay golaha shacabka baarlamanka. Waajib waxa ah in la bilaabo bil, 2 bil, 3 bil ka hor. Maadaama hadda 2 bilood aynan dhammayn muddada u hartay golaha shacabka, waxay xaq u leeyihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland inay golaha baarlamanka ay bilaabaan. Dalku dhowr madaxweyne uu yeelanayaa, dhowr baarlamaan uu yeelanayaa, Soomaaliyana si toosa isku dhex yaacaysa. Waana sababta keenaysa in maanta beesha caalamku ay waqti gelinayso in Xasan Sheekh la keeno, gogosha lagu soo celiyo, kadibna la duldhigo amar. Madaxweynaha amarka usoo socda waa muuqataa. Shirka ayaa ka tashiga Soomaaliya in madaxweynaha lagu markhaatiyeeyo, beesha caalamka goobjoog ay ka ahaato, loona sheego in shirkan miro dhalkiisa loo fadhiyo laga aqbalay. Doorasho aan wada ogol ahayna Soomaaliya kama dhacayso. Doorasho aynan dadku raalli ka ahayn meel ay ka hirgelayso Soomaaliya ka mida ma jiro. Dastuurkan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa samaystay, ayagaa isku dhaqaya. Dalku wuxuu helayaa dastuurkii sharciga ahaa ee 2012. Mowqifkoodu waa cad yahay. Golaha mustaqbalka jixaanjix ma jiro. Wixii dulqaada waa lasoo arkay. Odaga in laga dabageeyo, derbiga lagu geeyo ayaa la rabaa, ilaa marka dambe cabsida beesha caalamka awgeed uu isdhiibo. Madaxweynuhu ma xushmeeyo Soomaalida, laakiin ajnabigu ka baqaa. Waad aragteen qof ajnabiya oo xitaa Etoobiyaan ah markuu arko qoorta ayuu hoos aadiyaa, Kenyaan markuu arko madaxuu laalaadiyaa. Iska daa caddaanka, hadduu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh cabsidu waa ku kordhaysaa. Indhaha ayaan ku hay doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho ka socda, kulamada golaha mustaqbalka iyo beesha caalamka meesha ay ku dambayso saacadaha nagu soo aadan, gilgilka cabsida madaxtooyada Villa Soomaaliya, siyaasadda kululaatay iyo marxaladda Muqdisho. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karayso YouTube-kan. Waa haddii aad subscribe saaratay, barnaamijyadu halkan ayay kasoo geli doonaan. Nabadgelyo.